Garanaya unbaa halkaa ka soo bixi jiray oon inta ushooda iska soo qaataan aqalka u garaaci jiray Xasan Guuleed. Waxay odhan jireen, adeerow, sidani si aan kugu garab joogayno amba wax wada lahaanshuhu uu ku soconayo ma ah, sidan waxaa laga bedelo, waxaanaad ku socotaani waa khalad. Halkaasaa wax lagu sixi jiray oo dib layskugu laami jiray oo lagu gorgortami jiray oo waxaas haddii loo arkay inuu khalad yahay lagu sixi jiray. Laakiin maanta waxa weeyaan dadkan uu maanta Ismaaciil Cumar uu xakumo waa dad iyagana uu leeyahay dadkii lahaanshaha lahaayee waddanka lahaayee taladiisu markay meel khatara gasho ama dembi laga galo ama dhibaato loo geysta muwaadiniinta u soo gurman jiray, usha soo qaadan jiray ee soo lugayn jiray ilaa aqalka madaxtooyada ee ridda u garaaci jiray, odhan jiray, war ridda naga fur, ee kolka laga furo maaragtay odhan jiray sidaani maaragtay adna meesha ma sii joogaysa, annaguna kuguma taageerayno, waxani waa wax ka bedel odhan jiray. Waa dadka la laayey, waa dadka la dhameeyey ee layidhi kuwaas haddaan iska layn weyno waxba nooma soconayaan. Marka dadkaas waa la dhameeyey. Waxaan xusaynaa maanta annaku dadkii sidaa loo dhameeyey, sunta, sixirka, si toosa, si dadban. Cabdi Boqoraa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaye, ninkii maxaa la dhaha gendarmeriga ee lagu dilay Weeca. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahayey, Cawaale Geelle, Aadan Rooble, Janaale, dadkii la garanaya dee, raggii halyeeyada ahaa ee dhiigga lahaa, raggaas bay haydee. Marka way dhammaadeen kuwaasi. Marka maanta waxaan leenahay annaku oon dadka ku wacyigelinaya, war bishan wixii geesina naga dilay ee calankaa dartii iyo aragtidiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa lagu dilay ha la xuso. Intood taabulooyadoodii soo urursatiin ood boodhar ku soo samaysatiin xusa, kuwaabaa xusub baahan. Mare maaragtay ay ku nooshahay qoys iyo afar qof oo qowlaysata ah ay ku dhiigaysatay oo mid walba uu leeyahay 150 guri baan leeh, 150 dabaq baan leeh, in maaragtay maanta loo soo baxoo la xuso aniga ilama habboono. Oo Fu'aad jeelka ka ooyaya cadaalad oo cunto joojis ku jiro oo maanta halis xaquuqal insaankii maanta ummadda reer Jabuuti maanta waa ninkii kaliya haatay hadlay ee dhiiggiisa tuujiye yidhi maaragtay tani kuma noolaanayo, ilmaan leehay uma joogayo, ilmaa gaajoonaya uma joogayo, oori baa meesha ii joogta uma joogayo. Ninkii yidhi ee ka dhaqaaqay ee u adkaysan waayey ee hadlay ee yidhi tani wax lasii jooga maaha, tan wax lasii eegta maaha, waddadani waddo meelna gaadhsiinaysa maaha, ninkii yidhi waa kaa maanta aad arkaysiin. Aniga arkayseen xaajiyadii, xaaskii Fu'aad oo calaacalays, hooyadii oo calaacalays, walaashii oo calaacalays, ubadkii oo calaacalay. War wax wax noo qabta waan wey. War mucaarad tabar leh iyo dad kaa itaaroon iyo dad wax kaa qaadi karo iyo dad meesha kaa riixi karo iyo dad Fu'aad noo soo saaraya waan weynay. War waan ku daba jajabnay. War wakhtigiiba nagaga dhacay. War walaalow, waad naga itaaronaatay, wiilkayaga noo soo siidaa bay ku dhahay. Waad gardaranna, waad naga itaaronaatay, wiilkayaga noo soo siidaa bay ku yidhahay. Ma dhegaysanaya? Dhegamaleya. Kuwii isaga taageeraya ee ka baxay mucaaradka ayaan arkayay oo iyaguna dawartamay oo dawaradii ku biiray. Waxa weeyaan meesha marka aad gelaysa waa inaad u geshid xorriyad aragti, maxaan ku dhahayay, waa inaad u geshid, laakiin inaad maaragtay hunguri u geshid ma ah. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa iminka kani haddaad eegtid kuwo badan oo sida Waddani 77 ninka la dhaaho, waxaad arkaysaa midhidh midhidh buu isku bedelayaa oo wuxuu dagaalamayaad arkaysaa, wixii oo caytamayaad arkaysaa, wixii oo dhaliil sheegaad arkaysaa, wixii oo meesha waxbaba kama jiraan le, wixii oo meesha dowladiba ma jirto, wixii oo le waxani. Waxa weeyaan annaku meeshan uma taagnin inaan dowladda wax u digtayno oon dowladda halkaa wax uga digtayno, laakiin waxa aan u taagannahay in la helo wax la wada leeyahay oo qofba qof u daba fadhin maaragtay xaqiisa inaan hello wey. Annaku uma taagnin hebel u hadal iyo heble u hadal. Maalin kasta qofku naf buu leeyahay, waad dhiman kartaa, shaqaad leedahay, waad caajisi kartaa, waad daali kartaa, waad bukoon kartaa. Meeshan hadal uma taagnin. Hadalkaa waxaa ku shaqa leh dadka baarlamaanka ee matela ummadda ayaa hadalkaa ku shaqa leh, ee ummadda inay matelaan loogu talagalay, ee mishaar ku qaato Kuwaabaa hadalkaa loogu talagalay inay maalinba qof ka hadlaan amba maalinba dhaliil sheegaan amba maalinba wixii jirto. Marka annaku baarlamaan ma nihin, baarlamaan lasoo doortay ma nihin. Waxaan ka hadlayni waxa weeyaan waa wax la wada leeyahay oo maguurto ah, oon laga daba hadal, oon qof loo mudaharaadiyo, qof loo bixi iyo qof loo dooda aan lahayn, oo meel qof walba wixiisu meesha uu ka qaadanayo uu garanayo. Annaga ta aan ka hadlayni waa taa. Laakiin haddaan idhaaho muxaafid baa noqon, kolkaan muxaafid noqda dee haddana maalinna dawaraan gali, maalinna ammaan baan gali, maalinna dawaraan gali. Abuu baad maqlaysa, yarkiira Abuu, wiilkiira dhalintii raraayn adeerkee oo lahaa Ismaaciil Cumarow waan ku baryaynaa. War iniga markaan inii baahan yahay ayaa magaciina la isticmaalaa. Dhalinyarada marka loo baahan yahay iyo dadka maaragtay wadaniinta marka loo baahan yahay magacooga waa la isticmaalaayo. Waxaa la dhahaa wadaniintiibaa ay soo dooratay, dhallinyaradiibaa ay ogol, ummadaydiibaa reer Jabuuti baa ii baahan. Laakiin markaan lagu baahanayn codkaagu miisaan male. Waad arkayseen muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, dhalinyaro ay u bilaabantay in la karbaasho oo la dhahaa dadkiina caaya, dadkiina caaya oo baraha bulshada soo gala, haddii kala dee wixii aad maaragtay waxba ma helaysiin in la yidhaaho. Waad arkayseen oo maaragtay karbaashkii baa u bilaabmay. Marka waxaan leeyahay haddii aad Abuu dhegaysanaysi, Ismaaciil Cumarow waa wiilkii yaraaye maaragtay halkaa kuu soo joogsadee shafka kuu garaacay ee ku yidhi maaragtay waddankan annakaa leh, annakaana difaacayno, annakaana taageerayno, annakaana garab joogsanayno, annakaa madaxweynaha yagii uu yahay. Kii kulahaabaa kuu cabanay. Bulshada Soomaaliyeed cabasho way kaala daashay. Wixii buraanbur yaqaanay, wixii hees yaqaanay, wixii gobay yaqaanay, wixii culumo ahaa, wixii caamo ahaa, wixii codkar ahaa, hadal waa lagaala daalay. Dhagax iyo waxa weeye ninkaasi dee wuxuu kaa maray dhinacii qoyska oo faamigiibuu dee yuu maaragtay ayaa meesha taagan. Marka waddankan inuu waddan faamiya oona waddan cabasho iyo cadaalad iyo tabasho iyo sinaan iyo ka maaragtay wax dadka u kala sooran ayna jirin, oo maaragtay uu yahay waddankan waddan afduubanoo qof iska leeyahay, qofkaa unay wax ka go'aan. Si kastood u cabatid, si kastood u qaylidid, si kastood u mudaharaadid, si kastood aad u ag joogtidood aad runta u sheegtid, waxba kama shaqaynayaan, waxba kama shaqaynayaan. Maanta kama hadlayno 5 sannadood ama 10 sannadood ayaa isbeddel kolba lagu maaragtay dadaalay in wax laga qabto. Hadda waa guuldarro weyn baa dhacday oo in dee la guulaysan waayo way dhacday. Siday doontaba ahaatee guuldarradaasi xooga ku timaado, febelaysa ku timaado, iyo dad aan maxaa la dhahaa xudxud ma ee kulah oo nin waliba uu sidii maaragtay kalluunka ka weyn inuu cuno uu rabo oo aanan isogolayn, oo mid walba waxaad arkaysa dad xisbi mida ku jiro. Waxaan ka arkay rawaad cajiib oo ka dhacday Somaliland doorashooyinkii u dambeeyey, dhalinyaro xisbi mida ku wada jirto oo dhar mida wada xidhan oo midi uu qodbadaynayuu leeyahay waxaas wax ka qabanaynaa biyaha, tacaliinta, caafimaadka, oo kii daba joogay uu sidaa leeyahay. Ayaad arkayseen. Ma ogeyn inuu kamaradi duubayso, sidaasuu lahaa. Waxa weeyaan febelayska jira een sheegayna guuldarrada waxaa ka mid ah dad iswada maaragtay waxba isla ogolayn, meeshii oon waxba hayn, iyagii oona waxba hayn baa waxba isla ogolayn, midba midka kale iska xeeraya, uu midba midka kale dayr iskaga soo oodaya, uu midba midka kale ogolayn. Horay baanu sheegnay, intaasoo jeer baan ku soo celinay, codkaygu ku jira. Ma guulaysanaysiin haddaanad is ogolaanayn, ma guulaysanaysiin haddaanad is ogolaanayn. Ummadda mucaaradka isku sheegaysay, haddaanad wax isla ogolaanayn, oonad isdhegaysanayn, oonad isqadarinayn, oonad is ixtiraamayn, oonad wax ku heshiinayn, ma guulaysanaysiin. Marka ummaddii maanta 10 sannadood guul kama hadlayno iyo in wax la bedelo, laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaayo xaaladdu ay taagan tahay waa xaquuqal insaan iyo humanitaire. Fuaad in la soo daayo dowladda dan badan bay u ahaan lahayd, dad badan oo aad iyo aad aanan siyaasad ugu jirin oo dowladda iska taageersanaa oo dowladda wax la qaban lahaa oo dowladda maaragtay war iyo wax muhiima u hayay oo maaragtay u shaqayn lahaa ayaa arrintaa Fuaad maanta maxaanku idhaayey kaga go'ay. Marka Ismaaciil Cumar hadduu siyaasad leeyahay, jaha leeyahay, waxa weeyaan waad arkayseen Saadiq John, Saadiq John oo golihii baarlamaanka intuu ciidankii uu xakumayey ee uu u dhaartay qarankan uu u dhaartay Dirayskii iyo hubkii ummadda cashuurta shicibka lagu iibshay intuu kaxaystay baarlamaanka hor joogsaday oo yidhi ma qabsanaysiin shir. Waad arkayseen oo maaragtay Muqdisho tamashlaynaya, ciidamadiisii haysta, xorriyad ku nool, maanta si soo sharixi kara, sargaal lagu soo celin karo, maxaan ku dhahayay, nool, dil lagu xakumin, waxba lagu samayn. Muxuu sameeyey Fuaad? Ii sheega, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Waa taa xorriyadda taalla Soomaaliyaan sheegay, xorriyadda Muqdisho taalla een Jabuuti oolin. Inaad xor tihiin baad ismoodaysiina. Waa taa ninkaas Saadiq John, waa ninkii jaranaalka ciidamada, askari dablo uu ahaa ninkan oo bilooda. Fuaad wuxuu ahaa askari bilooda oo dabla ah. Biloodna weeyaan waa qof la xakumo oo diyaaradda kici, amar ku kiciyo diyaaradda, xitaa keligii ma kicin karo, amar buu ku kicinaya diyaaradda, meeshii loo dira unbuu tegay. Waxa weeyaan askari dablo uu ahaa de ninkaas. Ninka saasi waa askari dabla ah. Qofku hadduuna unité haysan, uu unité nacab company haysan, uu 100 qof, 200 oo qof uuna xakumayn, oo uunan dee nin wax qabsan karaba uu hayn, oo askari diyaaraddaa un kicin kara u yahay, diyaaraddana dee kolkii ka cilidhaay meeshay ku cilidhaa unbay u kacaysa. Waa anigaa inii sheegay Saadiq John. Ummadda reer Jabuutiya, haddaad xor tihiin, Saadiq John iyo jaranaallo badan oo ka mid ahaa Cabdi, maxaan ku dhaha, ciidamada Soomaaliya iyo niman badan oo siyaasiyiin ah ayaa dowladdii Soomaaliya sanka ka galay oo sanka ka galay. Qof la xidhay ma leh, qof la dilay ma leh, qof la maxbuusay ma leh, qof musqul la gashay ma leh, qof maaragtay gaajoonaya ma leh. Saadiq John waa aniga idiin sheegaya, wuxuu maanta Dhuusamareeb ka yahay ninka ugu sarreeya ee doorashada maamulaya. Muqdisho ku noolaa, abni buu ku noolaa, ciidamadiisiibuu haystaa, tiknikadiisiibuu haystaa. Xorriyadda iyo wax wadalahaashuhu waa kaas wey, laakiin addoonnimo maaha. Calan lagugu addoonsanayo oo addoon u noqo lagu leeyahay, qof maaragtay uu addoon yahay, xorriyad lahayn, qaale lahayn, cadaalad lahayn, sinaan lahayn. Waxay ka hadlaysa Fadxi Bukaaca, nin gaalaho 4 malyuun oo faranka Jabuuti abuu qaataa. Ummadda reer Jabuutina waad ogtihiin, way dalbaadegayaan, gaajay ku dalbaadegayaan iyo kulayl. 4 malyuun oo faranka Jabuuti abuu qaataa. Wax alla wuxuu sameeyey lama garanayo. Iisiina ma sameeyo, nuclear kama shaqeeyo, diyaarada ma kiciyo. Kii diyaaradda kicinaya ee biloodka ahaaya ee xuduudda haddii lasoo weeraro ka hortegi lahaana, waydiga arkaya, bikaduus ayuu kasoo lugeynaya. Wuxuu waaye nool uu ku yimaado maaragtay magaalada, nool uu shaqadiisa ku yimaado ama baabuur uu shaqadiisa ku yimaaduu waaye. Bal ka waran, waa ninkii diyaaradda baranay ku aanu waxba ahayna 4 malyuun ayaa la siiyaa. Hadduu gubato magaalada, hadday qaybi gubatana, ma haysano booydo ku filan, dedamis ku filan, dhalinyaro u tababaran oo ku filan, dhalinyaro mooraaloo ku filan lama hayo. Marka waxaan leenahay dalbaadega ummadda reer Jabuuti maanta waa waxa weeyaan waa halgamayaashii oo la xuso, waa baahida oo la xuso, waa kooraan la-aanta oo loo dalbaadego. 40 guursatay, 44 guursatay, kooraan la-aanta 44 guursatay, biyo la-aanta 44 guursatay, maxaa la dhaha, caafimaad la-aanta 44 guursatay, danyarada iyo maaragtay kala sarreynta iyo kulaylka iyo maxaa la dhahaa ee jiingadda iyo ba'a iyo hoogga ummadda reer Jabuuti ku habsaday, bacadka kulaylka gaadhayo, kotonka gaadhaya maanta ay ku nool yihiin. Dalbaadegoogu waxa weeyaan waa inay u dalbaadegaan wixii dhibaato soo 40 guursatay, waa inay urursadaan. Kooraan la-aan, biyo la-aan, tacalin la-aan, caafimaad la-aan, nolol la-aan, shaqo la-aan, nadaafad xumo, maxaa la dhahaa, cadaalad la-aan, xorriyad la-aan, maxaa la dhahaa, kala sarraynta, intaasoo dhan taabulooyo waa inay kusoo qortaan. Iyo intii u dhimatay inay dadkaas ka saaraan dhibaatada, intii u dhimatay, intaasaa looga baahan yahay ummadda reer Jabuuti. Intaasaa loo baahan yahay inay xusto, intaas yaa loo baahan yahay inaad xustiin. Kii dowladda taageeray waxba ma hayo. Waa anigaa inii sheegayoo war Abuu waa inanka yaray Abubakar oo shalay galay mucaaradka, intuu ka baxay shalay galay Ayaa maanta Fuaad waa markii labaad ama markii saddexaad Ismaaciil Cumar uu codsi weydiisto ee uu yidhi dhalinyarta reer Jabuuti maanta waxay kaa codsa, waa markii labaad ama markii saddexaad waxaan kaa codsanaynaa buu yidhi. Waad maqlayseen, dhegama leeyahay de waxa weeyaan bar baa ku afuufaya agtiis kale. Haddaad soo daysid dhulkaa kala furfurmi, dhulkaa kala dilaaci, cirkaa kala dhaqaaqi, waxna dhegaysanaya ma jiro, waa la kala xamahay, waana nagu dayan, waana nagu hayn, ha nagu soo dayn. Waa intaa ninkaas dad buu laayey oo dadkii uu laayay baa maaragtay maxaa la dhahaa aan cadaalad loo raadinayaa. Hanti buu iyuu dhacay ama uu burburiyey oo hantidii qaranka ka dhacay yaa bixinayo? Lama leh. Baleeg, qofka biniaadamkii laba dembi un weeyaan. Waa inuu tacadi buu galay oo dad buu tacadi ka galay, waa inuu dad laayo uu naftoodii gooyo ama maalkoogii qaato, waa inuu hanti qawran oo dowladeed dhaco uu qaato uu maroorsado. Ma jirto. Waxa weeyaan waxaa laleeyahay dad dhulkaa kala dhaqaaqi, dadkaa nagu mudaharaadi, waana nagu dayani, cid ma xakumi karayno, berri baa sidaa kalena yaali, naga hanaga xaji, hanagu soo dayni, farahay ka bixi, waana nagu dayani. Waa sidaa weeye. Bal waxaan ku leeyahay kii muxaafidka ahaa lama dhegaysanayo, kii mucaaradka ahaa lama dhegaysanayo. Tana muxuu yidhi? Haba ha inaysa kula dhalan buu yidhi. Hadday kula dhalatana ha kaa dheeraato, haddayba kaa dheeraan weydana haddaad dili kar. Muxuu yidhi ninkii? Bal hadalkaa bal.
Waxaan kaasoo ahaa hadday dahabku hoos joogto.
Doqon haa, waka doqon haa, ninkani waa doqon weeyaan oo waxa weeyaan doqon lama yidhaaho, car lama yidhaaho.
Ma wallaahi waxa weeyaan mataqaanaa.
Doqonku waxa weeyaan doqon qofku marka uu kala garashadu ay kaga ururto maaragtay qoyskiisii, qof dhan oo madaxweyne laleeyahay, madaxweyne oo waddan dhan loo dhaariyey, kolkuu qofku qoyskiisii ku sakhraamo, uu qoyskiisii uun inuu ururiyo, inuu maaragtay difaaco, inuu hantidii u qaybiyo, inuu iyaga dhegaysto, qofka iyaga qoyskiisa ka hor yimaada inuu qoorta ka gooyo. Hadduu qofku intaa ku sakhraansan yahay dee waa doqon weeyaan. Doqon wax mas-uuliyadna male, malana male, wax loo caarcaarta male. Waxa weeyaan maalintaa dili kartid iyo saa ku dili kartid inaa ku dishid waa carcaarashada way kaaga daraysaa. Anu taasaan ka wadaa.
Waa sax, waa sax weeyaan. Waxa weeyaan rag waxaa la yidhi waa labo.
Haa.
Nin tolkiibu nin ku yahay.
Haye.
Nina isagaa nin ah.
Waan garta.
Ismaaciil maalkii dalka iyo hubkii dalka tolkiibu nin dhiibtay.
Haye.
Nin tolkii nin ku aweeyaan.
Haa.
Ee hadduu raganimada iyo adadayga iyo waxa uu sheegay ay run ka tahay.
Haa.
Bal ilmaadeeradii qaar ha iska kala erin isagoo ay naftu hayso.
Haa.
Oo fulaha dabaysha ka baqanaya maarag.
Haa.
Yaa weliba doonaya inuu wax adag iska dhigo ilmo ilmihiisa leeg maarag.
Haa, oohintiisa dhegaysta maalin walba.
Baan ku xidhay. Haa, kibnii baan ku xidhay. Arkay nacam qofkii damiir in yar damqanayo odaya maarag.
Haa.
Waxa uuba ka xishoon lahaaba. Taa waxaba ka sii daran.
Haa.
Isagii on la yaabo waxaa la yidhi anoo yaaban. Anoo khaatim aabbahay ka taagan guriga aabbahay aabihii.
Haye.
Nin carab isagoo aabihii la liita.
Haa.
Aabihii oo duqa oo saliid hoos u wada.
Haa.
Iyo aabihii aabihiisii kala yimid markaasi waa ana khaatim abi jaa abuu. Aabbahay baba khaatiya ka joogay.
Haa.
Aabbahay aabihii yimid.
Haye.
Kuwa reer Jabuuti.
Haa.
Ee daansan juwaana ee sacabka tumaya rag iyo dumarkooda ee bannaanka u soo baxay.
Haa.
Waxaan kala garan waayey ma Ismaaciil iyo cabsidiisa u soo baxeen mise gobonimadii aan helnay.
Haa. Wakaa su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, su-aashaabaaban rabay inaan ku weydiiyo. Kolkaa waxaan ka waday munaasibadda maanta 27 guurada maaragtay 44 sano ee calanka Jabuuti. Marka dib loo qaymeeyo, ummadi waxay u dalbaadegtaa wixii wanaagsan ay hesho iyo wixii wanaagsan usoo kordho iyo culayskii haystay oo laga dulqaaday iyo wixii dee faa'iide ay heshay, intaabay u dalbaadegtaa. Marka ummadda reer Jabuuti marka la isku barbar dhigo 77kii halka ay taagnayd iyo waddanku siduu ahaa, waxaan arkaynaa dee inuu dad badani soo galay oo waddankii dad badan oo de siligii un la furay, nacab siligii unbaa la furay oo waxaa la yidhi de meesha inay iska noqotay un giga adhi. Intaas waan arkaynaa, laakiin wax horumara ma arkayna. Marka waxaan odhan lahaa, ma ku habboon tahay in maanta oo kulaylka aad arkaysid iyo kooraan la-aanta iyo haraadka iyo xaaladaha 44 jirsade ee maaragtay daryeelka bulsho la-aaneed iyo dhaqaalaha la kala boobay iyo kala sarreynta iyo waddanka nadaafadiisa ay dhulka gashay iyo daadadka iyo gudaafadu harqisay iyo musuqmaasuqu hadheeyey ee maaragtay shaqala-aanta ee Waxaasoo dhan kolkaad eegtid iyo dalbaadeg 44 jirsaday, calanka afrin ma u qalmaa in loo dalbaadego, ummaddu u soo baxdo? Kelmaddaasaan ku weydiinaya.
Uma qalmo, uma qalmo. Kan iska daaya, kii 10aadee hore yaan u qalmin, sababta ah waxaa markaad darbaandegayso waa inaad intifaaciisa aad wax taabato, soo maa?
Kala waa inay dee jirto kala waxa jirta, waxaan ka wadnaa inay kala jirto wax dee kala doorasho, wixii aad ku jirtay iyo wax aad haysatid, wax dee kala duwanaansho baan ujeedaa, kala duwanaansho waa inay jirto.
Haa, waa inay isbedel dhaco oo wax soo maaha?
Ha.
Nabad baan haysanaa baad maqliyo.
Ha.
War nabadda iyo gaajada, nabadda maxaa ilaaliya? Soo gaajadu kama horreysa in laga ile haddaad nabad doonaysid waa inaad gaajada ka baxdide.
Nabadda laguu sheegay ma xorriyad la'aan? Ha, folimka bay kuleeyihiin. Ha, folimka ma aqaana, folimka waxbaa ka jiro. Nabadda lagu sheegay xorriyad haddayna jirin, nabaddu xaggay taallaa? Qofku hadduuna xorriyad balahayn, uu cabsoonayo oo uu codkii xaqiisa ka hadlayn, oo uu cadaaladiisa ka hadlayn, oo uu wixii xaquuq u yeesha ka hadlayn, oo uu shaqadiisa ka hadlayn, oo uu caafimaadkiisa ka hadlayn, oo uu nadaafadda xumaatay ka hadlayn, oo qofkii ka hadla la qabsanayo, sida Fuaadoo kale godka loo dhigayo, nabaddu xaggay taallaa?
Waatan garanaya nabadda halkay taalo. Mid baan amayn dhaweyn haysano, waxaan ka idhi, war booliiskii calanka iyo booliiskii maanta mushaharada 50,000 sooma qaataan?
Ha.
Bal waxaad xisaabisaa baan ka idhi, nin booliisoo laba iyaala leh 50,000 buu qaataa.
Ha. Ha. Ha.
Xabadii kiiladii baastadii 800 oo faran weeyaan.
Haye.
Hilibkiina kiilooga iska dhe 800 baa layidhi.
Haye.
1600 buu maalintii cunto xaafadda u siiya.
Haye.
Bal xisaabaan ka idhi 30 maalmood, 10kii maalmood waa imise? Waa 16,000, soo maa?
Ha.
Maxaa soddonkii isagaaba 2000 baa u saaraysa, 2000 oo faran 50.
Ha.
50,000 ninka qaadanaya booliska 2000 u soo hadhay.
Ha.
Hadduu joogo galiile maaragtay oo naag Etoobiyaanadu siidaale ay $1000 u wareegto, soo ma soo daynay?
Ha. Ha. Ha.
Ile waxay galaafan ha galaafatee hele, soo maaha?
Ha. Ha.
Ismaaciil markaa ma nabadda dalkeenna iyo noolaanshaha iyo calankeenna iyuu ka shaqeeyey mise burburkii dalkeenna iyo baaba ubadkeena?
Ha. Burbur.
Booliisku waa meelaha u qiimo badan ee adduunku ilaashadaan, ee mishaaro badan la siiyo si ayna u soo daynin balaayo u soo dayno, calanka ay u ilaaliyaan, oo soo maaha?
Ha. Ha.
Waxaanad ka sheekeynaysa maxay tahay? Ma wax cadaaladda aad sheegaysa ma Tony oo size million ma ahayd muse milyaar haystaa cadaaladdu baa kay iyo nolosha?
Oo 10 sano joogin waddanka.
Oo 10 sano dalka jooga.
Midda kale, nabadda laguu sheegay, nabaddu laba meelood bay ka timaadaa. Midi waa mid nabad xumadu dibadda kaaga timaado oo cid ku soo weerarto oo deriska iyo waddamada jaarka kaaga timaada. Midna waa mid dadkaaga iyo ay ku nool yihiin, xorriyadda ay haystaan oo ay ku nool yihiin. Marka haddii dadkii gudaha ee maanta ku noolaa waddanka Jabuuti aynan nabad iyo xorriyad aynan ku hadli karin, aynan ku noolayn, aynan ku sirkelayn karin, aynan wax ku sheegi karin, tii jaarka ee waddamada dibaddana Eritrea oo tuulo yar naga qabsatay weli hadda ay naga haysato, wax nabad la yidhaaho miyay jirtaa oo waddan oo la dalbaadegay? Lamaba dalbaadegeynba waddan qayb la haysta maanta.
Nabadda dee waxay u yaqaaneen, mataqaanaa, reer Jabuuti muuqulacaanta lagu seexanayo, aqal la aamusan yahay oo la hurday nabadda moodayaan.
Ha. Ha. Afduub dee waa jeelka Liibiya ku jira ee jeelka Liibiya, jeelasha Liibiya laga dhistee magafayaashu haystaanba buuq ma jiro dee, nin isma dhaqaajin karo, waa la wada jiifaa, madaxa dhulka lagu hayaa, maalinba midkii lacag laga doonayo unbaa budka lala dul tagaa oo la garaacaa.
Wakaade taasay nabad moodayaan, nabadda taasay ee inuu Ismaaciil nabaddarrada u horeeyo isagu baabiinaya dalka maba moodayaanba.
Ha.
Nabad baan haynaa bay kuleeyihin, waa la hoydaa, waa la cunaa, waan jiifanaa. War jiif iyo cunto meel kasta laga helaa baan ka yidhi. Xabsiyada dhulkana ma arag.
Ha.
Cuntana waa lagu siin, telefisyonkana laad ka daawatidna waa lagu siin.
Iskuullada xabsiyada annaga waddankan aan ku noolahay Sweden, xabsiyada ku yaallo waxay leeyihiin, xabsiyadu waa magaalo. Xabsiga lagu sheegay waa magaalo, waa magaalo xidhan oonad ka baxayn, dukaanadii leh, hudheeladii leh, meelihii lagu ciyaarayey leh, iskuulladii leh, dugsiyo sare leh, dugsiyo hoose leh, biblioteegii leh, meeshii wax laga akhrisanayey, nacab dalxiiskii leh. Waa xabsi bay haddana ku leeyihiin. Marka xabsiga lagu sheegay qofku waa inuunan uunan bixin oo uu meeshu doono marin, laakiin uu sirkilayn karaa uu noolaan karaa. Marka ka Oo caafimaadka dhakhtarkii buu leeyahay.
Oo caafimaadkiisa la ilaaliyo.
Ha ha.
Innaga dhakhaatiirba ma hayne.
Ha.
Dadka Jabuuti jooga xabsiyadan way ku noolaan karaan 50-ka sano ee ay nool yihiin.
Ha. Ha.
Iyo Kooraan.
Ha, may iska soo baxaan aan dacwo xabsiyada ay dembi galaan.
Hadday xabsi u baahan yihiin, may kuwanu iska yimaadeen Yurub.
Ha, marka waxa weeyaan, mataqaanaa,
Ha.
Tii Fu'aad haddaan ku noqdo tan, Ilaahay baa wax dilay, kaalay iyo dilu ka yidhi, ma garan.
Ha.
Ismaaciilna wuxuu ismoodi jiray inuu isagu wax dilo.
Ha.
Ama ninkan diintiisaaba ka shakisanahayba.
Ha.
Welina wakaa ninkii firfirlee socda, soo maaha?
Ha.
Ilaahayna awooddii ka qaaday oo kulli ilaahay.
Ha.
Ya.
Ha.
Intaa weeyaan dadkii reer Jabuutina wuxuu Ilaahay tusayaa, mataqaana, habeenkaad Ilaahay isku xidhaan, sidaabaan iniiga badbaadinayaa nin kastoo kibra.
Ha. Ha. Ha.
Wakaa Cabdiraxmaan Good sooma noolo?
Ha.
Ilaahay baa wax dilo aaminsan yahay, dambe hadda nuclear ku dhuftaan hadday karayaan.
Maxaad ka aaminsan tahay haddana arrimaha aan ka dir ka dhawaajinaya bilowga, markay arrimuhu murgaan, dadkii lahaanshaha lahaa ee la yaqaanay ee la dhameeyey, ee arrimuhu markay saa u murgaan wax kala furfurayey, ee intay baakooradooda iska qaataan aqalka baresidaanska hor joogsanaya, "War naga fur meesha iridda" odhanayay, ee arrintan sidan wax aan kugu taageeri karno ama aan ku wada lahaansho aan ku wada yeelan karno maaha odhanayay, ayaa ugu dambeeya aad odhan kartaa dadkaasi goormay soo gaadheen? Oo ma jiraan Jabuuti iminka oo nin Ismaaciil Cumar waxla leh, nin waxla leh Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa oo odhanayo sidani waad ku khaldantay adeerow, sidii aan ku heshiinay ama aan wax ku qaybtannay ama aan wada lahaansho ku ahayn ama aan ku wada noolayn ma aha, nin odhanaya Jabuuti ma ku nool yahay?
Waxaan u malaynaya odaygii waxaa nool Cumar Cilmi Khayradde imika.
Cumar Cilmi Khayre halgamaa. Cumar Cilmi Khayre wuxuu ahaa halgamaa, halgamaa buu ahaa aanan weli xaquuqdiisii helin, oo isaguba wuxuu ka mid yahay dadka xidhan ee xabsiga ku jiro, oo aniga kuu sheegayo min maalintii uu calanka u halgankiisa u qaatay ilaa iminka raxmata raysale kuma joogsan, xadhig iyo xabsi iyo noloshii dhaqaalihii oo lagu hor cuno iyo cadaaladii oo lagu hor baabi'iyo, iyo isagu weli hadda halgankiibuu ku jiraayo, isagu waa qof halgamaa ah. Laakiin waxaan ka wadaa kuwii wada lahaanshaha ee gudaha ku jiray ee oggolaa dowladda, ee dowladdu marka ay wax dhacaan haddana usha intay qaataan baakoorada iska lugan jiray meesha turubka ku ciyaaro Xasan Guuleed, intay ugu tagaan odhan jiray, "Adeerow, sidani si aan wax ku wadi karna ama aan kugu mateli karna ummad ama aan kugula joogi karna ama aan wax ku wada yeelan karna ma aha," odhan jiray. Kuwaa baan ka hadlaya, waa kuwii gudaha ku jiray.
Kuwaas kuwaa waxba kama noola intuu Xasan Guuleed dilay maahine.
Haa, intii hadhana Ismaaciil baa dilay.
Intii kalena Ismaaciil baa
Waaka taasaan ku weydiin.
Waxaan uga fahmay un nin wax odhan kara anigu waan kula leeyahay maanta. Waxaan Jabuuti imika wada jooga dadkeena ma aragta?
Ha.
Aqalkii Ismaaciil bay moodaya, iyagu martida yihiinba.
Ha.
Oo ninka wax la murmo ee waxbaan kula leeyahay idhaa, dee waaba nin dalkii inuu leeyahay la ogyahay oo la sheegi karo.
Ha. Ha.
Nacam, waxaad hadlaya odayaal maanta Cilmi Cumar Khayraa ka jiro oo og inuu dalkan la leeyahay, inkastoo de lagu joogo dee.
Ama isagu wuxuu weli ku jiraa halgankii inuu Ilaahay uu ku guuleeyo, uu maaragtay ku guulaysto, iyo inuu dee godka galo isagoonan guushaa gaadhin. Labadaa dee Ilaahay tiisay ku jirtaa. Waxaanse odhanayaa inuu ninkaasi maaragtay nin dee aan odhan karo maanta qof halgankii uu bilaabay kontomeyadii ama 66 waagii u dhashay, dadiisa ma garanaye, ilaa iminka uu ku jiro oo uunan weli ka guul gaadhin kana gun gaadhin. Taasun baan dee odhanayaa. Dee qof kastiba dee waa ka hadlaya maanta, adigu adigaa hadlaya ee cadaaladda ka hadlaya, adiguba dee waktigaad kusoo biirtay unbaa dambeeye, waa dee adiguba halgamaaga unbaad ka mid tahay. Mar haddaad cadaalad roon cadaalad Haddii dulmiga laga wada ordaya, haa.
Cadaaladda laga wada ordayo. Waxa weeye xabadda ku dari lahaa tan Fu'aad ma arag.
Ha.
Hadday reerkiisa noqoto iyo hadday ummaddaa kale Nebi Maxamed noqotaba, wixii uu isagu afkiisa u diiday iyagu ha odhanina.
Ha. Ha.
Fu'aad afkiisa u diiday inuu Ismaaciil iyo
Fu'aad ma odhan dee, halkaan kaa dhex galaya, ii dawartama ma odhan. Waxa weeyaan xaasku waxa weeyaan waa qof hooye ah, waa qof marwe ah, waa qof jacayl iyo muxuba ninka kala dhaxaysay, waa qof awlaadu hayso. Marka waxa weeyaan iyadu waxay is leedahay maadaama aad tol weyday oo dal weyday oo dad weyday oo taageero weyday, ma waayin xaqiiqatan qofka reer Jabuuti ah ee dhibaata ku dhacda qofkii ugu qaalisan ee la garab joogsado ee cod iyo dhaqaale iyo mudaharaad iyo inkastoo kartideediina iyadu yeelatay, dibadda is soo dhigtay, tidhi ii gurmada. Marka qofkii ugu horreeye een aragne ee si maaragtay weli aan la arkin loo ag joogsado horta iyadayba ahayd. Laakiin habase ahaato, Maxaa la dhahaa, waxay is leedahay bal badbaadi bay is leedahay, badbaadi. Ha.
Waxbaa jirta inaad horta laba mid in la fahmo weeyaan. Qofkaagu markaad ogtahay inuuna gardarnayn, laga gardaran yaho, itaalna lagaaga haysto, isagana ay ka go'an tahay, haba ka dhacda ee isagaa la ag istaagaa. Maanta waxaa ugu filan maskaxiyan, mentally, ma aragtay, cajaladaa oo loo geeyo islaantiisa, hooyadii, ummadii kale ee Soomaaliyeed, ma aragtay, iyo dadkii kale oo ku haya waad naga adkaatay. Ciduu ka adkaaday ma jira Ismaaciil, isagaa iska adkaaday. Hadduu naga adkaaday, wiil yar u taaglaayay ay ya ciduu ka adkaaday ma jirto, ma garatay? Qofka maskaxdiisa iyo karaamadiisa haddaad, ma aragtay, qofkii aad agtiisa ka oridaan, ma aragtay, qofku waa insaan weeye isagna marka dambe.
Waxaa la yidhi haddana mid kale haddaan kugu daro, bulshadeennu waxa ay dhaqan usoo lahayd, wuxu waa reero wada yaallo. Qabaayilka dee waa wax Ilaahay naga dhaliyo oo altacaaruf baa la yidhi, maxaa qabaayil tacaaruf baa la yidhi, waa wax la isku garto. Laakiin haddana dhaqankeennu sida Yurub oo kale dadku ay maaragtay ay iskugu milmeen, ay gobol ahaan iyo waxa family la yidhaaho aynan u dhaafin karin inuu afar shan oday ama lix generation uma dhaafin karaan, wax ka badan ma yaqaaniin. Marka malig ma gaadhin anagu weli waxaan iskaga degannahay. Waa adiga arkay oo dowlad xumadaa ka mid ah, gumaysigii sidii uu noogu kala qoray dadka uu noogu kala dejiyey iyo dowlad xumada ka dambaysa ee sidii uun iyaduna ay sii kobcisay baa ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama dadkiis iskaba aamineenba in ay dadku qabaa'ilo wax ku doontaan, qabaa'ilo wax ku diidaan. Haddeer waxaan soo qaatay Saadiq John nin la yidhaaho oo reer Soomaaliya ah. Haa, waxa weeyaan dee Saadiq John haddii tolkii uunan difaac ka helin oo tolkii uunan ka helin garab joogsi, dee maanta ma noolaadeen. Waxaan u malaynayaa dee ama uu dhiman lahaa ama xabsi buu ku jiri lahaa. Marka tolku marka uu maaragtay aad xaqa ku joogtid, eed garta ku joogtid, eed dulum aanad ku socon, dee in uu ku garab joogsado waa wax waajiba. Ninkaasi waxaan idhi beel weyn oo la yidhaaho beesha Holle ayuu ka dhashay oo Ciisaha.